Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Awalan, Ilaahay baa mahadda iskale, Allahaasoo naga dhigay dad islaama, naga dhigay ummad Soomaaliyeed, naga dhigay dad ehele. Mahadda Allay u sugnaatay, alxamdulilah uma alxamdulilah. Mahad celinta Alle kadib, ikhyaar kalama war hoona. Raggii iga horreeyey walaalahay ahaay waddadii haddii ay ku hadleen wax ka duwan oo meesha yeelaanba jirinba. Marka koobaad waxaan rabnaa, waxaan ka hadlay, waxaan ka tacsiyeynaa dhibaatadiina soo gaartay Ikraan Tahliil, dhibaatadii soo gaartay oo lagu sheegay in la dilay oo shabaab ay dileen. Annagoo ah adeeradeed ama nabadoonadeedii ama ehelkeedii ah, waa ka xunnahay waana ka tacsiyadaynaynaa. Dhibaatadaas foosha xun leh kama dhicin dalka Soomaaliya hor, midaan iyo mid wa-egna kama dhicin. Waxaana dareemaynaa Ikraam dadkii gacantooda lagu ogaayay oo ay ka tirsaneedii in ay maanta in markii muddo 3 bilood ah, weliba ayagoo aan tuhmayna in gacantooda ay ku baxday, hadda ay meel kale afka u saareen, suuragalna ay noqoneen dadka ehelkeedii iyo islaamkan iyo ummadda Soomaaliyeed cid ku qancaysana aan la arkaynin. Gabadhaas oo adeeradeed aan nahay, horta Allah naga kaalo, way dhimatay. Taas waxaan u qaadanay inaysan nooleenan u qaadanay. Haddana ayagaaba sheegeen oo soo mariyeen Raadi Muqdisho, ka hadleen oo yidhaahdeen gabadhaas waa dhimatay, gacan kale ku dhimatay. Marka intaas ka gudba, waxaan rabnaa annagoo ah akhyaartii Soomaaliyeed ama odayaashii Soomaaliyeed oo dhaqanka, dhibaatada dalka jirto oo lama arkaanka lama maqlaanka ah oo hadda koow ah oo ka timid taliyaha NISA ee uu sameeyey, waa wax aan suuragal ahayn inuu haddana maanta sii yidhaahdo mar labaad ama mar saddexaad waa tacsiyadeyna, tacsiyadan inuu ka tacsiyadeeyo ama warbixin iyo tacsiye isu soo dul saaro, waqtigeeda ma ahayn, loogamana fadhiyan, lagamana sugaynin, lagamana sugaayo. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin sifadaas ay wax u dhaceen oo cadcadaa laga rabay muddo hadda ka horeysa laga rabay, hadda lagama rabo, muddo hadda ka hor ah laga rabay. Waxaa khiyaar kalama war hoone warkii hortay baxay uu ka mid ahayd hooyadeed warkii uu yidhi uu beeniyey. Waxaa intaas noo sii dheer ninka dhibaatadaas dalka u geysto, ummadda Soomaaliyeed u geysto, lama arkaan iyo lama maqlaan dalka ka dhigay, weli inuu damac siyaasadeed kusii jiro, raba inuu xil isu soo taaga. Asagaasaa weli damac siyaasadeed hadda ay Soomaaliya ka sheekeeyeysaa inuu ku jira. Ninkan waxaan leenahay, ninkaanu Etoobiya uu ka yimi, asalkiisa iyo raadkiisa sidaan ka warqabnay, Etoobiyadiisii iyo meeshii daran uu aadi lahay inuu Ilaahay naga aadiyo. Midda labaad waxa waaye, intuu xil hayo meel aadi maaye. Waxaan codsinahay, xilkan la oo haayo xil lagu aamini kara ma aha, waa xil khasaare laguna khasaaray ee dhibaato badan ummad Soomaaliyeed, gabadhan kale ma ahayn oo ugu geystay. Ragaa ka horreeyeen oo taliyaha nabad sugidda ahaayeen, asaga ka horreeyeen, muddo dheerna soo haddii Alla ku roon yahay hortii soo ahaayeen. Ma dhicin tanoo kale, waa midii ugu koowaad oo dhacdo oo Fahad Yaasiin uu sameeyey. Aqoon xumayna ku noqotay oo lama aqoonin, saasaan u arkayaa. Waxaan rabaa marka Fahad Yaasiin tilaabay sharci waa in maxkamad la soo taaga. Anuu xilka qaadis ku celin maaye, waa in maxkamad la soo taaga. Yaa arrintaas xaq leh oo maanta laga rabaa in wax ka qabto dhibaatada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed? Kuma dhicin gabartaas kaligeed, kuma dhicin. Gabadhaas wayna wada baxday, waa hal gabar, kuma gabadha habeenkii Soomaaliya u dhalato, laakiin lama arkaan lama maqlaan waa waxa dhacay. Waxaan rabnaa ninkaasu ra-iisul wasaaraha codsiga aan codsigayga wuxuu ku jiraysaa ra-iisul wasaare tilaabada uu ninkaas ka qaadayo maaha xilka qaadis kaliya, maxkamadan ku qanacnaa in la soo taago. Sharciga wuxuu ku cad yahay dhibaatada maanta geystay waa asaga, asaa aabba u ah. Waxaan rabnaa haddii aan nahay ummaddii Soomaaliyeed, dalkan wuxuu u baahan yahay samata bixin. Ra-iisul wasaare, aday ku ag taallaa hadda, haddaadan wixii saasoo kale aad wax ka qabanin, cid danbo wax ka qabanayso oo kaa dambaysana ma jirto. Waxaan leenahay sidii ugu dhaqsiyo badan, weliba codsanaynaa sida ugu dhaqsiyo badan Ikraan Tahliil war haddii Alla ku roon yahay dhibaatada loo geystay ummadda Soomaaliyeed loo geystay, waa in ra-iisul wasaaraha si ugu dhaqsiyo badan arrintaas uu wax ugu qabto Fahad Yaasiin. Ma ahin mid la dhegaysan karo ama la dhayalsan karo. Soomaaliya kama dhicin. Jamaal Khashoggi ayaan ku soo qaadan karnaa qaabka wax u dhaceen, qaabka gabadhan wax u dhaceen. Nimanka uu afka u saarine haddii uma malaynayna qaabkay wax ku dilaan iyo qaabkay u dhaqmaan waa la yaqaan. Ayagina hadda waaba ka hadleen, waxay yidhahdeen annagu shaqaba kuma lehna ay yidhahdeen. Waxaan leenahay arrintaas ra-iisul wasaare kuma aday taleeda ay ku taagan tahay.
Cabashadayna waxay tahay in ninkaas wax laga qabto dalkaasi, doorashaa loo socdaa. Waxa uu yidhi awkay haween, waxay tidhahdaa mahmahra haweenaa soo qaadanaya, awkay hobarooga aaday uuriyaal mawraas. Ninkan intuu joogo dalkan doorasho nabadna ka dhici maysa, dowladnimo nadiifana ka dhici maysa. Warkayga meeshan kusoo khatmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nabadoone, haddaan hal su-aal ay ku weydiiyo, dhinaca kale waxaa la sheegay in ehelada iyo afduubyo dad loo geystay, balka odayaal dhaqan ahaan maxaa ka leedahay?
Maasha Allah, waxaan ka dhihi lahay, waxaan leeyahay dadka dhallinyarada wax afduubatiyey waxaan codsi ka nahay qalad hadda kolleyba un qalad laguma saxa, qalad ka dhacayna qalad hadda oo u qalma ma ahayn. Rag la afduubtay iyo dhallinyaro haddii alla koriyo Soomaaliyeed oon dambi lahayn oo la xirxirtay wax u qalma ma aha, balse wixii idinku kalifay waan ognahay. Waxa idinku kalifay in waxay jira ay soo baxaan waaye, waxay jira way soo baxayiin, waana caddahay. Codsigayna wuxuu yahay dhallinyaro in dadkaas oo walaalaha ah ama Soomaalida ah ama ehelka ah Fahad hadday ay ugu roonaadaan waa qabiil isku abtirsadaan ka badan ma ahayn. Dembiga may geysanin, waana ogtihiin, waana idinka codsanay xali iyo shalay idinka codsanayn, waana naga aqbasheen saan rajaynaynaa. Nimankaas ha lagu dadaalo noloshooda, ha lagu dadaalo nadiifnimadooda, ha lagu dadaalo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Dembiga nima uu ka cad yahay bawdka shaba wixii ku jira ha ka soo baxaanaad u qabateen, wax kale ma aha. Waa tan waa la siiga dabatagaa, xaqiiqo waaya. Laakiin codsigayna haddii aan nahay odayaashii Soomaaliya ama dhaqankii Soomaaliya, waxaan idinka codsanaynaa dadka gacantiina galay, walaalayaal, si nadiifa in loola macaamilo lagu dadaalo. Intaasaan idinka codsanaynaa.